Shakira Khaliil waxay aheeday haweeney taajir, waxayna kasoo jeeday qoyska ugu caansan gobolka Karnataka ee koonfurta Hindiya. Laakiin sanadii 1991-dii gabadhaani dhaxal sugaha hodanka ah ayaa la waayey meelay jaani cirib dhigtay, iyadoo loo maleynayay inay si lama filaan ah u luntay. Muddo 3 sano kadib ah, ninkeedii labaad ay guursatay oo la yidhaahdo Murali Manohar, loona yaqaano Swami Shardana, ayaa sheegay xog ku saabsan halkay joogto Shakeera Khaliil. Hase yeeshee sanadii 1994-tii haraageeda ayaa laga soo saaray kadib markii laga helay barxad ku taala gurigeeda raaxada ee saygeeda ay ku wada noolaayeen, kaasoo ku yaalay magaalada Bangalore oo markii hore la oran jiray Bangalora. Haweeneydan dhaxal sugaha maalqabeennimada iyo quruxda isku darsatay ayaa maandooriye la siiyey kadib, waxaana lagu riday naxash alwaax ah iyada oo weli nool, taasoo macnaheedu yahay in nolosha lagu aasay. Sanadkii 2003-dii maxkamadda ayaa Shardanaa ku heshay dembi ah inuu dilay xaaskiisii hore, waxayna ku xukuntay dil. Xukunkaasi waxaa markii dambe fuliyey maxkamadda ugu sarreysa. Maxkamadda ayaa waxay ogaatay ninka ujeedka uu u guursaday haweeneydan oo ahaa inuu la wareego hantideeda. Arrintani ayaa socotay howsha racfaanka. Maxkamadda sare ayaa kiiskani ku tilmaamtay damac xun oo uu ku dhaqaaqay nin ay wehelinayso xumaanta shaydaanka. Laakiin waxay maxkamadda xukunkiisa dilka ah u beddeshay xabsi daa'in, iyada oo aan suurtagal ahayn in laga beddelo xukunkaasi, sida ay sheegtay. Toddobaadkii hore isla xukunkaasi ayaa lagu diiday inuu tixgeliyo codsigiisa ah in lagu sii daayo deyn sharafeed. Xubnaha qoyska Shakeera Khaliil waxay ku tilmaameen inay aheeday qof aada u furfuran oo mar kasta faraxsan oo jecel baabuurta quruxda badan. Sidoo kale waxay aheeday qof ay jecel yihiin bulshada oo dhammi. Sidoo kale waxay aheeday qof ay bulshadu aada u jecel yihiin. Laakiin bartameeyihii 1980-meeyadii waxa ay la kulantay Shardanaa oo ah ninka nolosha ku aasi doono, kaas oo nolosheeda isbeddel weyn ku sameeyey. Imraan Qureeshi oo ka tirsanaa BBC da laanteeda Hindiga oo xilligaasi u shaqeynayay Times of India ee Bangalore ayaa sheegay in dilkaasi ay dadku aada uga naxeen sababo la xiriira qaabka loo dilay ee ahaa in la aasay iyada oo nool Shakeera Khaliil. Xiriirkooda ayaa la sheegay inuu bilowday wax ka yar kadib arooskeedii hore ee 1986-dii, waxaana la sheegay in markasta ay murmi jireen, gaar ahaan arrimaha lacagta, taasoo keentay in Shardanaa uu maleego inuu xaaskiisa ku dilo habkaasi foosho xun. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.